Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada. Daawadayaal, wiigan waxaynu ku booqanay barnaamijka waxbarashada jaamacadda New Generation University si aynu xog uga helno waxbarashada ee daawasho wacan. Daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga fadhiya deanka guud ee ITC-ga, Xasan Cali Axmed. Waxaanu la yeelan doonaa waraysi. Waraysiguna waxuu u dhacayaa sida tan. Daawadayaal, asalaamu calaykum. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Waa mahadsantihiin, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cali Xasan Axmed. Waa mahadsantihiin, waan ku dhowahay barnaamijka iyo TV-ga Badda Cas TV. Waa mahadsantihiin.
Cali, waxaa faahfaahin naga siisaa facultyga dhigto ee ICT-ga.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anu waxaan ahay hormoodka kuliyadda IT-ga waxaan ano ee jaamacadda New Generation, faraceeda Hargeysa, Gabiley iyo Burco. Waxa aan qeybtani ay u kala baxdaa saddex department: Department of IT, Department of Computer Science iyo Department of Management Information System ama MIS. Waxaa dhigta kuliyadda khaasatan arday ku dhow il marka laisku wada geeyo dhammaantood 380 arday ayaa dhigta, oo ilaa imika senior ilaa fresher. Kuliyadda waxaa lagu tababaraa khaasatan oo aada loo dhisaa xirfadda teknolojiyadda ee ardayga Somaliland uu ka qaadan karo ama uu ka kasban karo ama uu kala tegi karo jaamacadda New Generation, si uu dalka ugu shaqeeyo, dadkana ugu shaqeeyo, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto business ahaanba. Waxaan kobcinaa maskaxda annagoo had iyo jeer ku dadaalana inaan u dhammaystirno wixii agaba ee teknolojiyadda ee uu u baahan yahay ardaygaasi teknolojiyadda baranaya. Mahadsantihiin.
Maadadan aduu aada arin ka tahay, hab noocey ardaydu u dhigtaan?
Bismillah, alxamdulilah. Ardaydu waxay u dhigtaan laba nooc. Mar waxay xaadiraan lecture ama waxay xaadiraan macalinka oo lectureka classka ku jira. Marna saacado koobanna waxa ay ku qaataan labka, oo waxay isku dayaan inay wixii macalinku baray iyo wax dheeraadaba, iyagoo internetkiina u xidhan yahay, agabkiina haysta, labka galaan. Saacad iyo saacad iyo badh iyo 30 daqiiqo iyo 40 daqiiqaba ay ku qaataan labka, oo ay isku dayaan inay iyagu bal aqoontoodii dhisaan oo ay tijaabiyaan, iskuna dayaan inay bal heer ka gaari karaan. Waxaanu had jeer isku daynaa ardaygu inaanu macalinku ku koobnaane, aanu had jeer barna isaguna siduu waqtigiisa uga faa'iidaysto markuu guriga joogo, marka uu internet haysto, markuu keligii yahay, bartana jaamacadda marka uu ka baxsan yahay sideebaa waqtigiisa qiima loogu samayn karaya oo xirfadda IT-ga iyo aqoon ahaan guud ahaanba aqoonta uu ka baran lahaa ama uu kala tegi lahaa jaamacadda oo uga adeegi lahaa bulshada kale ee dalkiisa.
Ardayda waxaa tiri lab baan u keenay ay muxuu ahay ku sameeyaan practical. Labka ma jaamacadda le mise ardaydaad u keeneen?
Waxa sharaf mudan maamulka jaamacadda New Generation oo markasta isku daya inuu ka xaqabtiro ardayda wixii ay se adeegay u baahdaan, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto technolojiyadda, hadday noqoto businesska iyo wixii adeegay ardaydu u baahdaanba. Waxaanu mar kasta uu maamulku isku dayaa oy jaamacaddu isku daydaa inaanu ardaygu dibad u doonan. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan aqoontii haddiinay agabkii iyo servicekii loogu adeegaya aanay heli karin, tayadii ardaygii dhalanteed baa waxa dhantaal baa ku imanaya oo wax badan runtii laga yaabo inaanu in boosas gareeyo ama uu sameeyo. Marka mar kasta lab baa jira, caafimaadka lab baa jira, teknolojiyadda lab baa jira. Labkana jaamacadda iskeedu keensatay, dibadda laga keenay, waa si fiican baa loo qalabeeyey. Waa lab ay ardaydu hadda jeer rabaan inay iyagu wax isku baraan. Arday kastaana mar kasta wuxuu la yimaadaaba isaguna uu iska sitaa laptop uu leeyahay oo uu guriga ardaygii ardaydiiba ay guriga la tagaan, oo marka ay jaamacadda aanay joogin ay wixii cashara iyo wixii teknolojiyada ee looga baahdaba ay ku apply gareeyaan kuna soo bartaan, iyagoo diyaarana ay haddana jaamacaddii kusoo noqdaan xiisadooda labaad. Mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga fadhiyay Dean of Academy First, waxa weeyaan Nuur Sheekh Cumar Axmed. Halkaas waxaan kula yeelan doonaa waraysi si aan wax xog u helno muhiim ah waxbarashada. Kusoo dhawo Muumin telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Aad baad u mahadsantihiin telefishinka caalamiga ee Badda Cas, howlwadanadeena kala duwan, wariyayaasha iyo maamulkeeda iyo howlwadanadeena ka howlgalaba, aad baad u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada idinkuna sidoo kale jaamacadda New Generation iyo gaar ahaan xafiiska academic affairska.
Muumin, waanu ku dhownahay waraysigeena. Su-aasha ku horeysa waxa weeyaan, warbixin kooban waxaad naga siisaa waxbarashada.
Bismillah. Guud ahaan jaamacadda New Generation waxaa lagu bartaa waxbarasho kala duwan, sida masters levelka, sida degree programmeska iyo sidoo kale diploma, intaba waa lagu dhigtaa. Xafiiska academiga iyo guud ahaan jaamacaddaba waxay u kala baxdaa schools kala duwan. Waxaa ka mid ah School of Business Administration oo isagu u kala baxaa kuliyado kala duwan. Waxaa ka mid ah kuliyadaha iskuulkaasi lagu barto Faculty of Business Administration, Department of Business Administration. Waxaa kaloo ka mid ah departmentka Accounting and Finance ama xisaabaadka iyo maaliyadda lagu barto. Waxaa kaloo ka mid ah departmentka Human Resource Managementka iyo maamulka iyo maareynta qeybta shaqaalaha gaar ahaan lagu barto. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamijyada ay jaamacaddu bixiso qeybaha social science-ka oo lagu barto cilmiga bulshada guud ahaan, oo iyaduna u kala baxda development studieska ama culumta barashada horumarka, iyo sidoo kale ugu faca weyn leh ee taariikhda gaarka ku leedahay marka la eego Geeska Afrika guud ahaanba, oo siyaasiyaaniin badan iyo madax badan ay ka baxeen, waa kuliyadda Global Studies and International Relations oo iyaduna ka mid ah kuliyadaha jaamacaddu bixiso. Waxaa kaloo ka mid ah qeybaha waxbarashada jaamacaddu bixiso sidoo kale qeybta informaticska, computer science and informatics, oo iyaduna ay soo hoos galaan laba kuliyadood, gaar ahaan sida computer science-ka ama barashada cilmiga computerka iyo technologyga, iyo sidoo kale management information system oo iyadana lagu barto maamulka technologyga iyo sida laysku waafajin lahaa technologyga iyo maamulka labadaba. Qeybta ugu dambeysa iyaduna jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah qeybaha caafimaadka ama health science-ka qeybaha loo aqaano, oo iyaduna kuliyado badan u kala baxda sida public health iyo sidoo kale kuliyadda shaybaadhka amaba se laboratory, medical laboratory, iyo sidoo kale qeybta nursingka, iyo sidoo kale midwiferygiiba isaguna ka mid a kuliyadaha caafimaadka soo hoosgala. Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa kuliyadaha hadda cusub ka mid ah oo hadda jaamacaddu ay bilowday sanadadan dambe Islamic studieska ama culumta dhinaca diinta ayay jaamacaddu sidoo kale ay bilowday iyo luuqadda Carabiga. Taasina waxay ka mid tahay qeybaha jaamacaddu bixiso. Guud ahaan barnaamijyada jaamacaddu bixiso oo dhan waxaa bixiya macalimiin takhasusa, oo run ahaantii markaad eegtid macalimiinta bixiya kuliyadahaasi waa 80% waa macalimiin masters level oo waxbarashadooda heerka sare ay tahay masters level ay tahay. Sidoo kale ardaydu waxaanu ku qaadanaa criteria kala duwan, oo waxaan isku daynaa mar kasta inaanu kusoo kordhino wadanka iyo guud ahaan dalkaba arday u qalanta oo qualitygeeda ile, anagoo mar kasta ilaalina quality standardka. Sanad kasta jaamacaddu, semester kasta iyo bil kasta waxaa lagu sameeyaa dabagal baa lagu sameeyaa nidaamka waxbarashada iyo sida u baxayso. Sidoo kale academic policies kala duwan baa u dejisan xafiiska oo lagu dabagalaa macalimiinta guud ahaan iyo deananka kala duwanba, oo xogta dhinacyo kala duwan laga helo, hadday noqoto dhinacii macalimiinta iyo dhinacii ardaydaba. Guud ahaan waxbarashada jaamacadda saas bay kusoo koobi lahaa su-aashaas.
Ma jiraan facultiyo jaamacadda aan lagu dhigin oo isleediin kusoo kordhiya?
Waa run, koley kuliyado kalaa noo qorsheysan hadda academic calendarkan cusub. Waxaan rajeynaa haddii la idhaahdo kuliyadda lawga oo iyadu master markii hore aan ku bixin jirnay inaan degree kusoo darnay sanadkan cusub oo freshtan cusub ay noqon doonaan qoladii ugu horeysay. Sidoo kale kuliyadaha qaar baa noo qorsheysan inaanu xoojino oo aanu sanadada dambe aada focuska u saari doonaa, sida kuliyadaha engineeringka iyo lawga laftirkiisa oo nagu cusboonaan doona, maadaama kuliyadaha kale ay noqdeen qaar iyagu jaan qaado, run ahaantii nidaamkoogu aada u qorsheysan yahay. Waxaa laga yaabaa jaamacadda qorshaheedana ka mid ah in qeybaha caafimaadka lasii ballaadhiyo, oo haddiiba ay noqoto ilaa medicinkii, full medicinkii aanu keeno, iyadoo qorshaheeda koley lagu jiro oo qalab ururintii iyo hadday noqoto dhisidii qeybihii loo baahnaa hadda jaamacaddu ay gudaha kula jirto. Guud ahaan faracyada kala duwan ee jaamacadda New Generation, Hargeysa campus iyo Gabiley campus iyo Burco campus, oo dhammaanay jaamacaddu hadda si isku mid uga jaan qaaday oo ay ka mid tahay jaamacadaha ugu hadalhaynta badan leh dhammaan gobolada ay ku taalla ee Somaliland qeybaheeda kala duwan.
Hab noocee ayaa la odhan karaa macalimiinta ama profesorada jaamacadda wax ka dhiga ayaa loo soo xulaa jaamacaddani?
Koley run ahaantii waxaad moodaa waqtiyadan dambe in waxbarashada Somaliland marka guud ahaan la qiimeeyo ay soo jaan qaadaso, oo waqtiyadii hore waxaa nagu adkeyd macalin helista iyo aad bay ugu adkeyd guud ahaan jaamacadaha dalka. Laakiin dhalinyaro badan oo wax kasoo baratay wadamada dibadda, hadday noqoto Uganda, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Malaysia, hadday noqoto India iyo hadday noqoto Bangladesh, oo hadda waqtiyada dambe ay ardayda kusoo bateenba, waxay soo daayeen run ahaantii arday badan oo tayo badan leh, iyo guud ahaan jaamacadaha dalka oo iyaga laftirkooda iminka masterta bixiya. Marka dhammaan macalimiinta jaamacadda waxay iskugu jiraan masterskaasi. Run ahaantii waxaana lagu qadariyaa oo lagu xulaa uun waa qualityga macalinku leeyahay, hadday noqoto experiencekiisa dhinaca teachingka iyo wax dhigista sida uu ku yahay, iyo hadday noqoto shahaadooyinka iyo sida uu courska ula xidhiidho. Marka waxaan aada u qiimeynaa oo process dheer la mariyaa macalinku inuu noqdo macalin u qalma bixinta courskaasi, oo run ahaantii guddi kala duwan iyo process kala duwan soo mara intuu jaamacadda ku jiro. Waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu adag dhinaca xulista markay noqoto macalimiinta, maadaama process kala duwan lasoo marinayo. Run ahaantii sidoo kale macalimiin badan oo jaamacaddu ay soo saartay baa jirta oo jaamacadda laftirkeeda ka dhameeyey masterska, oo qaarkood dean ay gaareen, qaarkood maamulka ay ka mid noqdeen, oo jaamacadda ku tababartay oo jaamacadda ku dhismay, oo run ahaantii iyaga laftirkoodu dalka iyo hadday noqoto qeybaha kaleba wax ka tara. Marka run ahaantii qeybta macalimiinta aad baan uga fiicannahay. Waxaanad moodaa 90% waa macalimiinta dalka u dhashay weeyaan, si ardaydii ay dhaqankii iyo dhinacii kale diintii iyo culturekii ay ula fahansiin karaan. Macalimiinteedu inta badan waxaanu xulnaa maadaama la heli karayo macalin muwaadin oo dalka jooga, inta badan iyagaanu priorityga siinaa. Marka laga tago xiisadaha Englishka iyo xiisada looga maarmi waayey unbaa inta badan ajaanibka aanu soo xulanaa, laakiin inta badan waa macalimiin ku dhisan oo ku bartay oo run ahaantii wax usoo bartay dalka ayay u badan yihiin macalimiintaas.
Maxaad odhan kartaa waxbarashadii casrigii hore iyo waxbarashada imika casrigan cusub ayamaa fiican ay dadku wax si fiican ugu baran jireen?
Run ahaantii waqtiyadii hore, marka waqtiyadii hore dib aynugu noqono, tusaale ahaan 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor markayn dib ugu noqono, waqtiyadii hore dadku waxa wax loo bari jiray inta badan waxay ahayd muu jirin takhasusaadka hadda soo baxay, oo qofka cilmigii waa la barayaa, laakiin waxa ka dhiman takhasuskii gaarka ahaabaa ka dhiman. Waxaa laga yaabaa aqoon-yahanka berigaas inuu ahaa aqoon-yahan dhinac dhakhtara, dhinacna injineera, dhinacna, laakiin aan intii midna ku wanaagsanayn, oo dhakhtarnimadii lagaga fiican yahay, injineernimadii lagaga fiican yahay, haddana aan dhinac gaara takhasus loo baray. Laakiin waqtiyan dambe waxaa la ogaaday in shaqooyinka la kala saaro. Saynu ka wada warhayno scholarska waqtiyan dambe waxaa la ogaaday in shaqooyinka la kala saaro, shaqo kastana qof takhasus uu barto. Taas waxay keentay in markaa la helo qof takhasusa oo engineeringkii ilaa master ku takhasusaya, oo caafimaadkii qof u gaara, weliba specialization kasii gaara. Waxaa laga yaabaa qeybta qaliinka qura inuu qof barto, waxaa laga yaabaa qeybta sheebaadhka qura inuu takhasus ku noqdo. Marka waxaad moodaa in la helayo goob kasta qof takhasus gaara u yeelanaya. Dhinaca kale laakiin haddii la eego jacaylka waxbarashada iyo commitmentka, waxaad moodaa waqtiyada hore inay dadku ka fiicnaayeen dhinaca waxbarasho jacaylka. Taasna kolley waxay ku xidhan tahay oo waxa weeyaan environmentka guud ahaan wadanka oo u baahan in la dhiirigeliyo, haddii la idhaahdo waxbarashada in la dhiirigeliyo. Haddii ardayga dadaalay ee waxbartay honorka ah, ardayda ugu sareysa jaamacadda shirkadaha waaweyn ay qaataan, haddii ardayga waxbarashadiisa uu wax ku helo, ardayda waxay aamini doontaa in dadaalka wax lagu helo, ardayda waxay aamini doontaa in soo saar iyo karti ay ku timaado. Taasina kolley waa mid looga fadhiyo xukuumadaha dalka maamula inay run ahaantii waxbarashada moralkeeda ay kor u qaadaan, oo ardaygii jaamacadda ka baxay aanu dib suuqii challenge ugu gelin oo aanay kii kale u sinaanin, laakiin uu noqdo arday ka duwan dhinacii kale. Taasaa ka qayb qaadan karta in jacaylka waxbarashadu yimaado. Dhinaca kale haddaynu ka eegno waxbarashada, dee technologygii baa waqtiyan dambe kusoo biiray, oo qofkii waxaa u fudud inuu intaasoo buug uu ku haysan karo computerkiisa, oo library socdo qof kasta uu noqon karo, dhinac kasta ka baari karo. Technologyga waxyaabo badan bay fududeysay, oo fahamkii hadday noqoto iyo dhinacii kaleba ay fududeysay. Laakiin haddii layska kaashado dhinaca dowladda iyo dhinacyada khuseyso oo siyaasado guud laga sameeyo, waxaa dib loo soo celin karaa qeybaha ka dhiman waxbarashada. Inkastoo run ahaantii qeybo badan oo wan wanaagsan oo lagu faani karo waxbarashadu ay kor u kacdayba ay ka muuqdaan guud ahaan dalka iyo guud ahaan dunida waqtiyadan dambeba.
Ardaydu ma xiiseeyaan facultyga jaamacaddan in lagu dhigo New Generation?
Bismillah, su-aashaas haddaan isku dayo, run ahaantii kuliyado badan baa jira jaamacadda ay taariikh gaara u leedahay, run ahaantii kagana fiicantahay jaamacadaha kale, oo ay ardaydu si gaara ugu soo doortaan. Run ahaantii ardaydu way kala jecel yihiin kuliyadaha jaamacadda, way kala jecel yihiin, oo waxaad moodaa kuliyadaha qaar inay si gaara ay u xiiseeyaan. Laakiin waxaad moodaa haddana inay u baahan tahay kuliyad kasta si chance loogu sameeyo in iyada laftirkeeda laga wada shaqeeyo, oo taa laftirkeedu haddii ardaydu ay faculty qura wada xiiseeyaan waxay noqon kartaa gap dhinacii shaqada faculty qura la wada barto.
Ama qeyb qura la wada barto ayay noqonaysaa. Marka in tusaale ahaan la kala saaro oo la prioritize gareeyo oo kolba faculty la helo. Waxbarashadu dhammaanteed waa wada muhiim, faculty kasta iyo qeyb kasta waa loo baahan yahay cid ku takhasusta. Run ahaantii in kor loo qaado kolba qeybta aan ardayda u badnayn waa aragti iyadu meesha ku jirtay noqonaysaa. Laakiin waxaad moodaa sidaa run ahaantii ay su-aasha u dhigantay inay ardaydu kuliyadaha qaar ay gaar u xiiseeyaan oo ay kaga badan yihiin, oo kuliyadaha qaar ay aada u badan yihiin, kuliyadaha qaarna ay jaamacaddu kabto oo run ahaantii ay jaamacaddu ay garab gasho, halka qaarna ay kalaasada loo kala waayaba mararka qaar oo ay aada isugu bataan. Marka taas laftirkeedu waxay u baahan tahay sidii loogu sameyn lahaa inay kuliyadaha hoose loo wada dhiirigeliyo, loo xiiso geliyo, oo ay runaantii ku xidhan tahay national agenda u baahan tahay guud oo layska arko oo runaantii layska wareysto oo jaamacadaha loo yimaado, maamul dowladda iyo qolooyinku shaqada liba ay iska wareystaan oo haddii la yidhaahdo ay u baahan tahay. Aad baad umahadsantihin.
Daawadayaal, marba marka ka dambeysay barnaamijkeena waxa uu kusii siqayaa dhammaadka barnaamijka ama gabagabada barnaamijka. Haatan daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya maamulaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed. Cabdiwaasac, kusoo dhow telefishinka Badda Cas.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantahay.
Haye, su-aasha ugu horreysa ku weydiin waxa weeyaan jaamacaddani waqtigii la aasaasay iyo sababta loo aasaasay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina mowlana Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Jaamacadda New Generation University waxaa la aasaasay 2010-kii ayaa geyigan Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay jaamacadda New Generation. Waxyaalaha loo aasaasay waxaa ka mid ah maadaama dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland baahi weyn uu qabo dhinaca waxbarashada, waxaanu dareennay inay baahiyo fara badan ay jiraan. Sababaha nagu kalifay inaan u aasaasno ayay ka mid tahay jaamacadda New Generation University.
Tirada ardayda dhigata wax nooga sheeg.
Horta jaamacadda New Generation intii ay jirtay waxaa ka qalin jabiyey lix dufcadood, dufcadahaasoo oo kala duwan. Kolley waxay qalin jabiyeen departmentiyo kala duwan ayay dhameeyeen. Waxa weeyaan ardayda dhigata ilaa 2000 oo qof kor bay u dhaafayaan jaamacadda guud ahaan. Jaamacadda New Generation University markii hore Hargeysa oo keliya ayay ku ekayd, laakiin maanta waxay ka samaysan tahay gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo gobolka Gabiley, magaalada Gabiley. Guud ahaan marka laisku geeyo 2000 kor bay u dhaafayaan jaamacadda inta dhigatay ardaydan waqti xaadirka ah, marka aan lagu darin ardaydan post graduate ama master programka la yidhaahdo, iyaga laftigooga iyo kuwaasoo ah iyaguna mataqaanaayay 150 qof. Adu 2000 kor bay u dhaafayaan.
Ardayda maxay ka faa'iideen baa la odhan karaa jaamacadda New Generation University?
Horta jaamacadda New Generation University waxyaalo fara badan ayay soo kordhisay. Marka laga hadlayo dal ahaan, waa jaamacadda keliya ee bixisa mataqaanaaye kuliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waad ogtihiinoo jaamacaddu inta badan waxay ku qalin jabin jirtay Africa Union Hall, waxaana u saamaxay siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada ee geyigan aanu ku noolnahay ee Geeska Afrika. Jaamacaddu waxyaalaha aadka ugu horeyso waxaa ka mid ah qaanuunka mataqaanaa caalamiga ah, international lawga, oo garsoorayaasha iyo mataqaanaaye rafcaanka gobolka dhammaantood inta badan ay ka wada baxeen mataqaanaaye jaamacadda New Generation University. Waxyaalaha waxa weeyaan jaamacadda New Generation haddana caan ay kusii tahay waxaa ka mid ah kuliyadda Human Resource Management and Leadership, ay jaamacad kale intaa aan soo sheegay ayna ay la wehelinin, ayada keliya u gaar tahay khaasatan. Marka jaamacadda New Generation University inay tayada ardayda way dhistaa, aqoontuna aad iyo aad ayay u fiican tahay oka.
Wada shaqayn intee leeg ayaa idinka dhexaysa wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wada shaqayn aada u fiican ayaanu leenahay. Wasiiradii isdaba jooga iska soo bedelay, haddii aan ku horeeyo Samsam Cabdi Aadan, Cabdilaahi Dheere iyo Fardoono, iminka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, dhammaantood xidhiidho ayaanu wada leenahay. Kulli waa bahda waxbarashado, iyaga iyo mataqaana guddida tacliinta sareba waxaanu leenahay mataqaana xidhiidh aada u dhow, wada shaqayn fiican. Kolley every single day waan oran karaa ama weekii 5 to mataqaana 4 days Waanu is aragnaa, waxyaalo fara badan baanu ka wada hadalnaa, tayada waxbarashada ayaanu ka wada hadalnaa. Xidhiidh aad iyo aad u fiican ayaanu leenahay. Wasaaradduna si fiican oo qurux badan ayay noola shaqaysaa. Aadna waan u mahad celinaynaa dhammaan wasiiradii soo wada maray, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si qurux badan oo wanaagsan oo fiican ayay u wadaan tayada waxbarashada geygan Somaliland. De kolley halkii laga soo qaaday waxbarashada waad arkaysaanoo iyagaa maanta heerkaa soo gaarsiiyey. Dhammaan wasiiradii kala dambeeyey ilaa dowladdii maataqaanay Cabdiraxmaan Tuur ilaa ta maanta la joogo, siday u soo kala dambeeyeen mid walba waxbuu ku daray. Marka aad iyo aad buu wada mahadsan yihiin dhammaantood. Alxamdulilah, waxbarashadii marka hore loo tegi jiray maataqaanay dalka dibaddiisa, maanta waxaa alxamdulilahya geyigan Jamhuuriyadda Somaliland ayay dhammaan jaamacadii wada joogaan. Halkan baa lagu baranayaa. Dhalinyaradii Maleeshiya tegaysay, Etoobiya tegaysay, Kenya tegaysay, Tanzania tegaysay, maanta gurigoogii wax ku baranayaan, dalkoogii wax ku baranayaan, waalidkood bay la joogaan. Oo wax lagu farxo, Ilaah lagu mahadiyo, alxamdulilah ayaanu leenahay. Waxaasoo dhan waxaa suuro geliyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suuro geliyey ina maataqaanaayey jaamacadu halkan ay ka furmaan, jaamacadu halkan functional ay ka shaqeeyaan, ay dadkooga ay waxbaraan, ay caawiyaan, ay wax u qabtaan.
Waa sidee xaaladda ardaydu marka ay joogaan goobta waxbarashada?
Horta ardaydu kolley waad arki doontaa markay joogaan goobta waxbarashada, se waxay isugu jiraan siyaabo fara badan bay isugu jiraan. Qaar waad arkaysaanoo imtixaanay ka soo baxeen oo imtixaanadiiba ka sheekeynayaan, qaarkood librarygii ku jiraan oo waxbay akhrisanayaan, qaarkood classkii wax dhiganayaan. Marka waxaad ka dareemaysaa shucuurtooda inay maataqaan inay wax baranayaan, ay waxbarashadana ay jecel yihiin. Run ahaantii marka laga hadlo dalkeennu oo weliba dadkeennu waa dad waxbarashada aad iyo aad u jecel, waxbarashada daneeya. Waad arkaysaa class walba waa la buuxaa, buuqa jaamacadda iyo sawaxankaa ka socda, ardayduna saacahu soo baxay waa adiga arkaya. Intooda badan waxay keliya ka sheekaystaan waxa weeyaan waxbarashadaas: imtixaankii maxaad keentay, maadadaa ka waran, macalinkaa ka waran, niyo cashirkii maanta ka waran, iyo homework ay ka shaqeynayaanoo library-ga intay galeen ay mataqaanaaye waxay akhrisanayaan. Kulley inta badan waxay ku mashquulsan yihiin imtixaan baa usoo dhow, imtixaanadaas siday mataqaanaaye natiijo fiican ay u keeni lahaayeen ayay inta badan ku mashquulsan yihiin.
Jaamacaddu maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale?
Horta jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee geyigan Jamhuuriyadda Somaliland. Lamber kow, jaamacaddan New Generation University waa jaamacad tayo leh oo dhinaca tayada. Waa jaamacad dhalinyaro aqoon leh oo de magacaaba dareemaysaa jiilka cusub, New Generation University, jiilka cusub baa dareemaysaa, dhalinyaro potential leh, aqoon-yahana dalal fara badan oo mataqaana ka kala yimiday, isjecel, isku duuban, ka go-an tahay inay geyigan mataqaanaayey Jamhuuriyadda Somaliland siday dadkooga usoo saari lahaayeen ayay mataqaanaayey. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay horta waxa ugu muhiimsan waa maamulka. Lambar laba, waxay kaga duwan tahay waxbarashada tayada leh ee quality-ga leh. Waxay kaga duwan tahay shahaadada jaamacadda New Generation University oo mataqaanaa iyaduna tayo leh, adduunkana caalamkana meel walba ee laga aqoonsan yahay. Jaamacadda New Generation sidaad ula socotaan, Ethiopia way ku taalaa, South Sudan way ku taalaa, Somaliland waa taasoo alxamdulilah way ku taalaa. Marka waxyaalahay kaga duwan tahay waxaan oran karaa jaamacadda New Generation University kuliyadaha ay dhigto way kaga duwan tahay, oo iminka human resource management and leadership cid la dhigta geyigan Somaliland ma jirto. Global studies and international relation cid la dhigta ma jirto. International law cid la dhigta ma jirto. Accounting and finance cid la dhigta ma jirto. Public health officer. Waxyaalaha jaamacaddu ay unique ku tahay waxaa ka mid a waxyaalahaas baa ka mid a, khaasatan marka laga hadlayo siyaasadda xidhiidhka caalamiga ah. Marka laga hadlayo siyaasadda xidhiidhka caalamiga ah, waa jaamacadda keliya ee takhasus degree ilaa master dhigta. Marka laga hadlayo mataqaanaaye human resource management and leadership, maamulka shaqaalaha iyo maareynta, waa jaamacadda keliya ee geygan Somaliland hadday mataqaana heerka koowaad iyo heerka labaadba inta badan mataqaana ayaa dhigta. Waxaan u malaynayaa inaanu keliya aanu ku nahay kuliyadahan kuu soo sheegay waxyaalaha ay kaga duwan tahay. Macallimiintuna waad arkaysaa, waa macallimiin ka ugu yaray waxa weeyaan waa master, ka ugu sareeyana waa PhD. Waa macallimiin tayo leh, waa macallimiin kolley waxaa kuu cadeynaya imtixaan walba oo geygan Somaliland la qaado, ama hay'adda shaqada iyo shaqaaluhu hay qaado, Ama wasaaradda arrimaha gudihi ha qaato, qofka mar walba number one-ka kale wuxuu ka soo baxay jaamacadda New Generation University. Taasna aniga sumcad iyo sharaf ayay noo tahay. Waxa weeyaan dadkii aanu soo saarnay, aanu ku soo tabaca, aanu ku tabacnay oo maanta alxamdulilah mataqaanaayey number one-ka mar walba galaya, aad bay nooga farxiyeen, aadna ugu mahadsan yihiin ardaydaas wanaagsan ee quruxda badan.
Wada shaqayn intee leg ayaa ka dhexaysa markay goobta waxbarashada joogaan ardayda iyo macallimiinta?
Horta marka la joogo goobta waxbarashada, ardayda iyo macalimiinta waxaa ka dhexeeya horta marka hore waa inan iyo waalidkii ama inan iyo waalidkeed weeyi. Macalimiintu laba isku jiraan, rag iyo dumarba waxbay ka dhigaan jaamacadda. Ardayduna waxay soo doonteen inay jaamacadda ay waxay ka bartaan, aqoon ay ka faa'iidaan, wax badanna ay ka helaan. Waxa keliya ka dhexeeya waa xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan iyo awaamiirta macalimiinta inay ardaydu ay qaataan, ay ku dhaqmaan waxyaalaha ardayda mataqaana. Assignments baa loo diraa, homework baa loo diraa, quiz ama test yar baa laga qaadaa. Marka mar walba taas waxay kuu caddaynaysaa inay ama awaamiirta mataqaana macalimiinta inay ardaydu ay u hoggaamsameen, ayna qaataan, inay si fiican u socotaa. Alxamdulilah, waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. Weli wax haba yaraateena soo gaadhay intaas jaamacaddaasi 10-kaas sane jaamacaddu ay jirtay, haba yaraatee waxna soo gaadhay oo cabashii ma jirto.
Aad baad mahadsan macallin. Daawadeel, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii waxbarashada aad kala socoteen shaashadda muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadeel, intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, aniga iyo barbaarta Badda Cas 24 TV oo idinkaga tegaysa sidaasi nabadgelyo.